Cyril Ramaphosa ayaan videogan ka qabanay soo dhex marayo main roadka Delft, xaafadda isku rarana oo Cape Town ka tirsan. Maydii codkeena ma sii saari karno, laakiin videoga markaan duubeynay hadalkii la wareysanayay ayaan ku dhawaanay. Marka bal nala dhegeysta. Cyril iska xarakoona oo iska baashaala, marka codkiisa balan dhegeysana wax la weydiinaya.
Two people were killed in shootings just a day or two ago. So this is one of the big challenges that we face: poverty, unemployment, as well as the issue of lack of proper services. So we face that at local government level, at provincial government level, and at national level. There's a lot that we all need to do, whether it's an ANC national-led government, provincial DA-led government, or local government. All of us have our work cut out. So spending time with our people and talking to them actually helps to clarify issues for us as well. So there are many, many people that we have to engage with. It's heartwarming, though, to see so many people coming out in their literally thousands just to walk with us in the street at this time, and the presence of leaders like a number of us here. It's very important to engage with the people, and it also helps to clarify to us precisely what the challenges are. I mean, look at the children. Look at the children. It's wonderful to see so many of the young people. Hello, hello, hello.
Madaxweynaha Koonfur Afrika koobtan aad ayaa looga soo dhaweeyey, dadkuna aad ay u soo dhaweeyeen. Socdaalkiisa ayaa ku beegnaa fantasiyaha iyo dabaaldega 8 January la yidhaah ee sanad guurada inta badan loo qabto ANC da xulka waa xisbiga xisbul xaakimka waxaa la yidhaha dalkan. Aad ayaa halkan looga soo dhaweeyey. Video inaan ka duubnan uuna ogolaada, dadkana waa uu iska salaamayay, ajnabi macala Soomaali macala wax walba iska jira waa iska salaamayay. Marka halahaas ayaan ka qabanay. Ugu dambeyntiina macnaha saxaafadda ayaa wareysiisiinayay oo inta badan looma ogolan qof walba inuu iska tago, laakiin wixii wariyaho credit card wata ayuu siinayay. Wuxuuna joogi doonaa ilaa galabta ayuu joogay, macnaha xilligii 9 saac adiga ilaa 3 saacadood 4 saac ayuu joogay sida la sheegay. Sidoo kale madax badan oo ANC ka mid ah ayaa Western Cape aada ugu wareegeysa bishan iyo maalmahan, kuwaasoo ANC beeca keenayo. Marka booqashadooda ayaa waxay ku lug leedahay laleeyahay nimankan ANC ayaa socodkooda waxay ku raadinayaan inay markaan Western Cape aada uga taliyaan, inay aada uga taliyaan ay rabaan, maadaama muddo aysan ka talin. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro iyo weliba maxaan ku irahdaa iyo xogayaasha sasare iyo xubno sasare oo ANC ka tirsan ayaa Khaliijo iyo Philippi iyo Delft iyo meelo badan dhex maraya. Waa mahadsantiin sacba.